Waan idin salaamay asxaabta sharafta leh meel kastoo dunida ka joogtaan. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada maanta iyo video cusub. Cellframe waxay isku darsatay wixii coin lagu xulo jiray oo ah saddex: low market cap, low supply and low price. Waxaa waaye yani coinka tirada uu ka kooban yahay oo aad u yar, yani coinka lacagta ku jirto ayadana yar, iyo coinka qiimihiisu aad u jaban. Marka way adag tahay in la helo coin isku darsaday saddexdaas arrimood. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii horay aad noola joogtana, like ku dhufo. Wuxuu naga caawinayaa videogan inuu walaalo badan gaaro. Mahadsanideen. Cellframe waa blockchain. Marka blockchainku wuxuu u kala baxaa layer 1, layer 2 iyo layer 0. Cellframe waa layer 0 ayada oo layer 1-ka ayaa lagu kordhisi karaa. Layer 1-ka waxaa ka mid ah Bitcoin iyo Ethereum. Cellframe waxay rabtaa inay aas-aaska u dhigto sida laysaga difaaci lahaa quantum computer oo ah computer mustaqbalka la rajaynayo inuu dunida kusoo biiro. Waa computer aad u quwad weyn, degdeg badanna marka loo fiiriyo kan maanta dunida laga isticmaalayo. Waxaa la saadaalinayaa hadduu dunida kusoo biiro inay dhici doonaan hacking oo ah dhac aad u badan dhanka bangiyada iyo cryptocurrency-ga. Cellframe Network waxaa lagu cusboonaysiin karaa si ay isaga difaacaan quantum computer coinankii horay u jiray oo dhan sida Ethereum iyo wixii lamid ah. Hadduu arrinkaas u suuro galo Cellframe Network in lagu upgrade garay karo coinankii horay u jiray oo kala ah yacni Ethereum iyo wixii kaloo dhan, Cellframe waxay noqonaysaa shirkad aad u weyn oo waxaa la rajaynayaa inay ka mid noqoto top 10 or top 20. Waxaa aniga ii muuqato fursad weyn oo aan lacag badan ka samayn karo insha Allah haddii Cellframe ay fuliso qorshihii ay degsatay oo ah roadmapka inay raacdo. Marka roadmapka u degsanay hadday raacdo, yacni Cellframe waxay noqonaysaa hadhow lama gadan karo, sababtoo ah yacni problem adduunka kusoo fool leh ayay rabtaa inay xaliso. Waxaa ka mid ah yacni artikalo badan ayaa laga qoray, maxay ahayto, Cellframe, waxaan dhihi lahaa quantum computer oo hackingkooda iyo yacni dhibka uu kusoo biiri karo dunida. Hadda fiiri: "Worried that quantum computer will supercharge hacking the White House calls for encryption shift." Soo ma jeedid? The White House-kii xataa ka cabanaya yani waxa soo socdo. White House waa taqaani, waa meesha Mareykanka looga taliyo. Mujeedido 2024 ka imaanaysaaba le, waaba mar dhow, waa 2 sano meelahaas waxa nagu soo aadan. Marka haddii aad timaadid Google-ka, aad raadiso quantum computer iyo dhibka uu geysan karo, yacni artikalo badan ayaa laga qoray. Wax iska dhex ah ma ah, waa wax jiro oo xaqiiq ah. Mujadido, "The race to save the internet from quantum computer hacking." Mujadido, waa quantumka yani in laga badbaadiyo ay tahay laleeyahay, yani waa wax soo socda. Marka Cellframe waxay rabtaa waxaasoo dhan yacni inay ka qayb qaadato wixii lagu xallin lahaay oo laysaga difaaci lahaay yacni dhibkaas soo socdo. Marka wixii dhici doona Ilaaha og, laakiin annaka waxaa waaye wax quality leh, maxay ahayd, aan maal gashan karno oo mustaqbalka lacag ka samayn karno. Anaga markasta waa noo dan, ilaa wax dhici raba anaga maba celi karnaba markastaba, mogtaa. Marka mujeedido, "Quantum hacking is the next big cyber security threat." Soo ma jeedi? Marka wallaahi waa wax jiro. Marka waxa aan maxay ahayto isla fiirinaynaa Cellframe iyo Qaybahee ay maanta ay joogto iyo meeshii ay gaartay iyo mustaqbalka waxa la rajey karo inta ay noqon karto. Marka Cellframe waatana hadda waxay joogtaa 0.18, yani 1 senti waaye iyo 2 senti wax yar dhiman waaye adiga. Marka total supplygeedana waxaa waaye, markaan ku dhahay total supplyna, waa coinka tirada uu ka kooban yahay, waa 30 milyan, ma badna, yani aad iyo aad ayay u yartahay. Marka 28 milyan already suuq ayay ku jirtaaba, ma aha dhow wax gadaal lagaga keeni karo. Half coinanka badankood waxaa arkaysaa 10% ama 10 wax yar a suuqa ku jiro, intii badneed weli suuqa ma soo gelin. Tan laakiin wuxuu ugu badnaay already suuqa ku jiraan. Saacadan kadib yacni ma laga cabsanayo coinka ama intaas kasii raqiisa, wuu ka raqiisi karaa, laakiin halis badan igalama muuqato. Coinka lacagta ku jirto waxaa waaye tira ahaan yacni waa 5 milyan, market cap waa kana, waa 5,400,000, yacni ma badna ayadana, aad iyo aad ayay u yartahay. Waxaa coinkan uu gaaray kal hore, sanadkii hore wuxuu gaaray $7.21. Waa hadduu meeshiisa keliya uu joogo uu ku noqdo eeba lacag badan aa faa'iidaysa. Hadda wax yar xataa gadatid, $10, $30 haddaa gadataa, $50 haddaa gadatid xataa, yacni meesha $7 hadduu gaar aa iska gadid keliya, xataa aadan sugin, xataa yacni wax kale aadan sugin, xataa lacag weynaa ku dhufanaysaa. Hadda fiiri, 97% yacni hoos uu dhacsan yahay. Marka iyada dhanba sanadka hore leena soo baxday halista quantum computerna adduunka wuu kusoo fool leedahay, waa soo socotaa. Yani sida artikilo badan, yani dad badan ay saadilayaan hadda White Houseka waa aragtay inay ka welwelsan yihiin. Marka cryptogana waxay noqon doontaa, haddaba ayada waa la dhacaa cryptoga oo hackinga wuu jiryaa. Markii oo tusaale ahaan yani Ethereum network gudaheeda ma lagu dhici karo, laakiin marka aad rabtid Ethereum inaad bridge aa u samaysid, yani aad ka gudbisid, aad another network like Solana aa u wadid ama Avalanche aa u wadid oo kale, dhankaas isbedelka ah aa badankood coinanka lagu dhacaa. Marka ebelba way u nugleed crypto, hadda haddana haddii quantum super fast oo computer ay imaanaya, yacni ayada more haddana maxay ahayd aad iyo aad ayay maxay ahayd ugu sii nugushahay. Marka aniga coinkan markaan wax badan indhe indheeye, yacni fursad weyn ayaa iiga dhex muuqato. Aniga la taliya dhaqaale ma ihi. Fadlan haddii aad danaynaysid coinkan waa inaa more research sameysaa, waxaad ka maarantane aad gashataa coinkan. Yacni aniga meel kasta aan ka fiiriye, yacni sax ayaan ka saaro, wuu ila habboon yahay, yacni waana maalgashanaya hadduu Ilaahay yaraa. Marka waxaad sameynay tan kale waxaa tusaale ahaan Bitcoin waxay ka kooban tahay tiro ahaan, ma og tahay, 21 milyan, waa tiro aad u yar waa. Hadda Cellframe iyadana waxay ka kooban tahay maxay ahayto 30 milyan ay ka kooban tahay, laakiin waxaa jiro meel lagu sameynayo burning waxay dhahaan oo la gubayo. Marka tiro ahaan markasta wuu sii yaraanaya. Hadda mujeedido already waxaa leeyahay total supplyga waxaa waaba leeyahay 29 milyan, already 1 milyan waaba la gubay iyo ku dhawaad. Soo uma jeedid intaan burn ay ku qorantaha? Waxaa waaye coin la gubay aan dib loo soo celi karin waaye. Already haddii la gubay waxaa waaye lama soo celi karo, recover ma lagu samey karo. Marka burningan qorshahan ah hadduu sii socdo, waxaa laga yaabaa inay tira ahaan Bitcoin la ekaato ama ka yaraato ama u soo dhawaato aa dhici karto. Marka anaga ulajeedkeena waxaa waaye yacni qofkii markay Bitcoin soo baxdo 1000 xabo gadato, yacni waxaa waaye maanta lacag badan uu heli lahay. Laakiin hadda Bitcoin haddaa inaad gadato rabtid 1000 xabo ma gadan kartid. Qof oo aad lacag badan u haysta maaha, dadka caadiga ah annaka camal ah ma gadan karaan. Marka laakiin waxaan gadan karnaa Cellframe, kunaan gadan karnaa, 10,000aan gadan karnaa. Yacni muhiim ah inaad wax badan gadatid, waxaa awoodaa gadan kartaa, laakiin dadka badankood way gadan karaan maadaama ay joogto 1 cent. Marka qof kasta yacni $20, $10, yacni 50, 100, qof walba dadka say u kala lacag badan yihiin ee lacagta u kala haystaan oo Ilaahay ugu deeqay ay u kala gadan karaan. Marka qiyaas threatkan adduunka kusoo socdo, dhibtan iyo halistan adduunka kusoo socoto, kombiyuutaradan soo socdo, yacni hadday yimaadaan waa loo baahan yahay Cellframe oo kale.
Oo yacni sidii laysaga difaaci lahay hadda qorshaheeda sii bilowday, sababtoo hadhow adeegeeda waa la adeegsanayaa. Crypto badan ayaa adeegsanaysa, kuwii hore u jira xataa upgrade ayaa lagu samey karaa. Taasaaba cajiib ahba in upgrade lagu samey karo wixii hore u jira, like Ethereum oo kale, Cardano oo kale, yacni horey u jireen soo ma aha. Waxay imaan karaan Cellframe Network, upgrade ku samey karaan si isaga difaacaan quantum computer hacking. Marka coinkan aniga meel kasta waa iga qanciyey. Yacni hadda $50 ama $100 ama $200 oo la gashta waa adigoo banaanka aaday oo saaxiibadaa raacdo oo casho soo cuntay. Taasaaba ayadaa 20 ama $30 ama 50 ah meelaha qaar. Marka yacni maalgashiga aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Yacni wax yar oo macno lahayn waay waxaa gashanaysid. Dabcan way kaa dhumi karaan, laakiin fursad waxaa haysataa aa lacag badanna ku sameyn kartid. Marka hadda yani waxaa banaanka kasoo cunto kale xataa waa fast food waay, yani caafimaadkaada xataa uma fiicno. Ani haddaan soo gata xataa ma ii fiicno, laakiin haddaa Cellframe oo kale gashta, yani mustaqbalka aniga ama ilmahayga ama yani lacag badan ay sameyn kartaa 5 sano soo socoto, 2 sano soo socoto, 10 sano soo socoto, haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Yani waa lacag badan. Marka in la dhayalsada ma ahan, laakiin waa inaa more research samaysiin, aa wax ka ogaatiin ee idin qancisaa sida aniga ii qancisoo kale. Marka ismaqal dambe oo xiise leh, insha Allah. Asalaamu calaykum